Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa muuqaalo ama muuqaal la wareejinayay baraha bulshada. Hase ahaatee, bal waxaan rabaa wixii aragtiyadayda ah ama wixii fikirkayga ah inaan ka dhiibto. Marka koowaad, muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay wadaad cajiib ah ayaa waxa uu sheegay inaad afar shay aad xaaskaaga aad ku garaaci karto. Runtii afar shay ayuu sheegay inaad xaaskaaga aad ku garaaci karto. Haddaba jawaabta laga soo falceliyana muuqaal kale oo isna cajiib ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kaas oo ku saabsan bilcaks. Wadaadku waxa uu yidhi afar shay ayaad ku garaaci kartaa gabadhaada ama xaaskaaga. Haddaba iyagii ayaaba ninkoodii garaacayaba. Muuqaal baan rabaa inaan idinla wadaago. Bal intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad nala joogtayna, waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asaa fara badanna way gaadhsiinaysaa. Hadda wixii tale iyo tusaalaha iyo muuqaalkan wixii uu kula yahayba, commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Ku soo dhowaada. Haddaba wadaad yaroo cajiiba ayaa waxa uu iskala soo booday hal mar keliya afar shay xaaskaaga waad ku karbaashi kartaa. Bal haddaba afartii shay oo faahfaahsanna bal aynu wada daawanno. Mid kasta marka uu inoo sheego ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa.
Ragow, afar shay baa ku bannaan islaanta inaad ku garaacdo. Afar shay waa la jafi tii la keri waayo. Afarti maxaa ka mid ah? Tarku ziinati, gabadhi ziinaday ka tagtay. Gabadhi maba isqurxinayso, wax unbaa sisi eh. Haye gabar, maxaa jiraa? Un see kuusoo ani maxaa markaan kuusoo guursanayo maxaan kaa rabi? Ii sheegay. Ul buu qaadan, saddexuu ku dhejini. Bal ogaada.
Runtii qodobka koowaad waxa uu inoo sheegay in lagu garaaci karo tarku ziinati, macnaha waxa ay ka tagtay quruxdii, inay isu kaa qurxiso, isu kaa habeeso. Marka aad soo gasho guriga, carafteeda iyo udugeeda sanqaruurta ay ku raacdo. Macnaha quruxdii iyo ziinadii aad ku arki jirtay ayay iska daysay ama ay yareys. Mar allaala marka aad soo gashaba suusac suusac ayaa soo uraya. Marka wuxuu yidhi usha intaad soo qaadato ayaad saddex ilmaadeerah baad ku rogaysaa. Taasi waa qodobka koowaad. Bal hadda qodobka labaadna, shiikhow, ku soco.
Waxaa weeyaan, laba waxaa weeye tarkul ijaabati, ajiibiddii bay ka tagtay. Idaa araada aljimaac, markuu doono ninka way diiday, laakiin shardi wahiya daahira, gabadha waa inay daahiro tahay. Kaal buu yidhi, waa saasay ista tiri, wuu soo bixi, jeedalkuu soo qaadan, labuu ku dhejin, ayadana ha ka socoto. Saddex waxaa
Qodobka labaadna waxa uu inoo sheegay wadaadkan yare cajiibka ah, wuxuu yidhi tarkul ijaabati, macnaha waxa ay ka tagtay inay ku soo ajiibto marka aad u yeedho, aad tiraahdo heblaay soo carardee, inay ku soo ajiibto ayay diiday. Weliba ijaabada wuu kala saaray, wuxuu yidhi tajimaaca, macnaha de waa xaaskaagii, anytime kasta aad u baahato waad u yeedhan kartaa. Waad u yeedhay calaa kulli xaal, hase ahaatee way ku diiday. Wuxuu yidhi ushii iyada ahaydee meesha kuu saarnayd ayaad soo qaadasaayo, laba ilmaabtiya ayaad ku rogaysaa. Hadda shiikhow, laakiinse waxaa dhici kartaa inay yaro caajisaysan tahay, yaro daalan tahay, maanta oo dhan bay shaqaynaysay, guriga ka shaqaynaysay, cuntadii ku karinaysay, dharkii ku dhaqasay, caruurtii kala nidaaminaysay. Ugu dambayn adigu inay daalan tahay ama madaxu yaro xanuunaya ayaa dhici karta, laakiinse adigu inaad dantaada iyo hamiga ku haya markaa inaad fiiriso. Shiikhow, waan kaa diiday taas. Bal qodobka saddexaadna aynu ku soconno.
Weeyaan tarku salaati, salaaddii gabadh ma tukanayso. Gabadh maxaa u jiiftaa? Been bay iska tiri, waan tukaday.
Dhow baa ka siinay, soo baxo kaa dukaanoo ku arkay. Ha, saddexuu ku dhejin, ka soo soco meesha. Kow, gabadhii tarku lqusli can iljanaabati, gabadhii meeba qabaysanaysaba na gabar maxaa.
Qodobka saddexaadna waxa uu sheegay, uu yidhi aad ku garaacayso gabadhaada waa tarku salaati iyo tarkul qusli. Macnaha labadaasiba waa isku mid weeye, haddii ay ka tagto salaada iyo haddii ay ka tagto inay ka meedhato jinaabada, labadaba waad ku garaacaysaa. Shiikhow, salaadii garanay, laakiinse jinaabada inay ka qubaysato dee taasi waa muqadas. Taas in laysu sheegaba xitaa ama garaacitaan inta aan laisla gaadhinba in laysu sheegaba dee kolley ilama aha aniga maanta gabadh jirta oo marwe ah, weliba xaasna ah, oo aan jinaabada aan ka qubaysan, taas wax maskaxdeeda geli kara ma aha. Tan salaada laftigeeda aynu usoo laabanno, inaad xaaskaaga haddii ay salaada ay ka tagto, laba mid baad eegaysaa: inay kas uga tagtay iyo inay xanuunsanayso. Kolley ilama aha gabadh marwe ah oo muslimada iimaan leh aada soo guursatay, caruur ku dhashay, in salaada ay ka tagto, waayo xidhiidhka idiin dhexeeya labadiina iyo Allahba waa salaada weeye. Marka kolley xitaa haddii ay ka tagto ifanba, lacalla kaba soo qaad hadday ka tagta xitaa, waan waaninayaa, waxbaan u sheegayaa, waan wacdinayaa, laakiinse inaan markiiba ushii intaan soo qaato aan ku rogo, dee mar walba iska garaac, dee hadda camo way kaa tegaysaa, soo moog, boorsadeeda qaadanaysaa, way iska baxaysaa. Marka si tartiiba inaad ugu sheegto, waaniso, maxaadarooyinka u daarto. Qodobka afaraad aynu ku soconno. War sheikhan waa sheekh yaro cajiiba.
Qabaysato wey. Oo dambaysada waxaa weye midda afraad, alkhuruuju can mansilati ay ka baxdo bigayri idni, idin la'aan ay kaga baxdo wey. Ayadana waxaa weeyaan ayadoo isla cid kale joogto uu imaan maxaa kaa soo
Marka afaraad ee u dambeeya waxa uu sheegay haddii ay gabadhu alkhuruuju can mansilati biduuni idni, macnaha haddii ay guriga ka baxdo iyada oo aan ninkeeda aan ka idan qaadan, ay iska baxdo, ay soo wareegto, kadibna ay goor dambe iska timaadana, adoo aadan kaba hadlin buu kuleeyahay wadaadku, alaabtii sarwaantii baad soo qaadanaysaa, waad ku rogaysaa oo iyadu dhabar macaana. Runtii wadaadkan waad dhegaysateen afartii qodob ee uu soo sheegayba, qodob kasta waynu dul istaagnay, waynuna sharaxnay. Hase ahaatee anigu mid ka duwan arrintaasoo dhan ayaan wataa. Runtii aniga ilama aha in laysgaraaco, dhugtaana layska saaro, waayo haddii laysgaraaco dee hadhowto arrin ka weyn ama ka culus ayaa imaanaya, ama gurigaasi si fudud ayuu ku burburayaa oo safaaradaha ayaa la kala qaadanaya. Runtii wixii waana ah ee wax laysugu sheegi karo ayaa laysugu sheegi karaa, laakiinse wixii garaacitaan iyo ul iyo dhangad hadday gaadho, dee adeer gabadha waalid baa dhalay, walaal bay leedahay, iyagay u taallaa wixii garaacitaana. Laakiinse adiga waxaad isugu timaadeen inaad nolosha ku midowdaan, aad nolol fiicanna wada qaadataan. Sida Qur-aanka laynoogu sheegayba waa mawadatan wa raxma, waa naxariis weeye, ee ma aha in sarwaan iyo bugta maanta oo dhan la iska saaro. Haddaad xaaskaaga garaacdo, aad markiiba sarwaan aad ku bilowdo, dee ficilka ugu horeeya ay sameynaysaay boorsadeeda ayay horey ka qaadanaysaa. Bal haddaba muuqaalkeena u dambeeyana ee cajiibka ahna bal aynu wada daawano, idinka ayaa hadhowto ka falcelin doone. Lejankan waxaa helay dumar aan ragnimo waxba ka aqoon. Runtii way qabsadeen, waxayna la galeen qolka. Dee waxa dhangad iyo iskoobe iyo dhebi lagu jajabiyey waad u jeedaan. Runtii talow ma wadaadka ayay soo dhegaysteenoo ma mid xarash u haysa ninkeeda Ayaa talow mishinkan u dhigtay oo saaxiibadeed u yeedhatay, kadibna casharka u dhigtay. War dumarow, war sidana si maaha, war ragnimo waxba kama taqaaniine ee ragga sida ka daaya, Ilaahay ka boqo. Waad ogtihiin, way idiin naxariis badan yihiin raggu, way idiin naxariistaan, wax walbo aad jeceshihiin ayay idin siiyaan. Qofka aad isku qurxinasaan, isku udginasaan, isku sharaxasaan, xitaa midabkiinnii aad u badasheen, waa rag weeye ama waa nin. Haddaba idinkuna sida ay idinkula dhaqmeen idinkuna ula dhaqma. War xaaladda ha la dejiyo oo meel dhexe ha la isugu yimaado. Runtii muuqaalkan idinka ayaan idinku talagalay. Waa walaalkiin Dalxa. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaana kaga tegayaa fi amaanillah.